Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayl meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho waa dhammaadeen. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho waa dhammaadeen. Aqoon-yahanadii, dhalinyaradii intaba magaalada Muqdisho hal oday oo la dilaya ma jirto, hal sargaaloo la dilaya ma jirto, hal xildhibaanoo la dilaya ma jirto. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, milkiilayaashii dalka ayaa maalin walba la dilaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantu waan is wada salaam. Videoga share garee markaad soo gasho. Haddaa nagu cusub tahayna waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furlegna saar. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo dalkoodii hooyo jooga aad u jeediin. Labadaas wiil ee da-dooda inii muuqato, labadaba si fiican u fiiriya. Kan horta aan si fiican kugu dhufto. Very sorry, aadaa uga xumahay. Yarka kalena waa kan, isagana saakaa la dilay. Allahu naxariisto. Tuur Yare ayuu la dhashay. Tuur Yare adeerkiisa ayaa dhalay, taliyihii hore nabad sugidda ayaa dhalay. Wiilkanna waa wiil 23 sano jir ah, afar caruur inuu haystaa la ii sheegay. Xalay ayaa degmada Wadajir lagu dilay. Wiilkanna waxaa lagu dilay Sinai maanta. Waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Askariga keligiis meesha ma joogin, askar badanaa la joogtay. Markuu muranka dhexgalayana waa joogeen, markuu ninka xabadda ku dhufanayana waa joogeen. Cid bini aadan oo qabatay haba yaraatee ma jirto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan ka wada qaaday, magacyadiina ma tirin karo, iga raalli hada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waa arrin naxdin leh, waa arrin qof walba oo Soomaaliya dareemaya. Ma xasuusto. WhatsAppka raada, WhatsAppka. Suganaa helaya. Waxaa waaye videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina. Marka tam inuu tam. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayaa dilay wiilkaasi. Sinai ayaa lagu dilay saakay. Wuxuu la dhashay ama uu la imaadeer yahay taliyihii Tuur Yare, oo waa reer Tuur Yare sida la ii sheegay. Oo adeerkiisa ayaa dhalay oo lama dhalan isaga, sida aan warka ku maqlay ama sida wararku ay igu soo gaareen ama isaga sida laftigiisa uu bartiisa soo dhigay Facebooka, isagaa soo koriyey. Maraykankii hal askari oo madow, nin madow aa lagu dilay. Ilaa hadda waxaa ka taagan, waxaan tusayaa xalay askartii Maraykanka sida ay sameeyeen markay dadka u tacaalo waayeen oo dadka oo kuwaas askartii Maraykanka. Dadkii ayay la sameynayeen, dadkii ayay la sameynayeen. Waa ujeediin dadkii ninkii sida loo dilay oo jilibka loogu dilay, sida ninka uu fadhiistay madowga ninka qoorta jilibka laga saaray.
Qaabkiisi ayay matalayaan, waa ciidanka Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada damiirlaawayaala, waa dad wada mentala. Ama horayan kugu sheegay, dadka magaalada Muqdisho jooga aniga le kafiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aniga le kafiyo, wax fiyow haba yaraata kuma jiro. Marurkayga dhegeyso. War waxaa la rabaa qof, aniga horaan kugu sheegay, dadkan waa la dilaya inta ayna bannaan bixin oo banaanbaxyo aadan soo bannaan bixin oo degmadii lagu bannaan bixin oo askarigii dilay aan lagu soo bannaan bixin, iyadoo wax dhibaataa la samaynin, iyadoo dowladdu hadday markaas cabashada ka jawaabi weyso dadku ay la dagaalaan askartii disho. Askariga laamiga taagan iyo kii dilay labada waa isku mid, sababtoo markay dilayeen ilaa waxa lagu sheegay inay lix askari ku joogeen oo ay murmayeen. Niyahow, ma Ilaahay laga cabsoodo? Dowladnimada noocaas maaha, dowladnimadu noocaas maaha. Madaxweynaha waa dareemaya dhibaatada dal intaasoo sano ciidankiisa iyo kaamiradiisa iyo wax walba ay yihiin u dhamaystiran yihiin ayaa banaanbaxyo ka dhacaya. Hadda Khamiista dalkeena Ingiriiska waa iskugu soo banaanbixi rabaan madowyadii iyo dadkii kale. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inaa ilaada damiirkii Muqdisho hagu aad. Waxaa la dilaya waa dhallinyaradeyni. Askartii dowladda iyo Al-Shabaab maxay noo isku endhaamaan? Adan ku weydiiyey, askartii dowladda iyo Al-Shabaab maxay noo isku endhaamaan? Wiilkan xalay waxaa dilay Al-Shabaab. Bal warkayga dhegeyso, waa sida aan qiyaasano, laakiin lama oga. Al-Shabaab keliya wax ma dilaan. Wiilkan oo afarta carruurkaale oo xaaskiisa aawe, wiilkaas saddex ninaa dishay, sida la ii sheegay, saddex nin ayaa dishay degmadooda jir. Cid bini aadana oo loo soo qabta haba yaraate ma jirto. Shacabkii degmada wada jirna kama bixin wax falgala, wax ficila ay ka muujiyeen ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu maaha in maalin walba intii qof la iska dilo madaxtooyadii bariis lagu cuno, maaha dowladnimadu. Wasiirkii amniga aaw? Adaan ku weydiinaya, wasiirkii amniga aaw? Aaw duqi Cumar Finish aaw? War adeeryaalow, dadka magaalada Muqdisho waa layna dullaystay, dabadana halayn ka waso, eydiina dhasho was. Dulli baatiin oo dad wada mentalaatiin oo wada xanuunsan. War dadkiiniyaa maalin walba laydinku hordilaya. Isug anaa imaanaya, ani intaa imaanaya, isug hadduu Ilah yidhahdo, ani markaa imaado isoo raac, ilan waa wada xanuunsantihiin, dad wada mentalaatiin. See nin askari oo dowladda ka tirsan oo qof shacab u dilaya oo askar iyadoo la joogto u baxsan kara? Askarta kale may dilaan ama askarta kale ay qabtaan? War adeero, waxaan waa wax laisla ogyahay. Waana kibir u dilay, kibir iyo wuxuu u dilaa layidhi saakay iyo show off u dilaa layidhi, isagoo yidhi: "Warniyo, aniga waddada waa maraya, baabuurkayga waa sharciyeysay, maxay u haysata?" Kibir kasiro aniga ila murmin. War maxaa tu yidhi adiga kula murmi? Maxay la soomaaliyaddii Soomaaliyeed mahay qab? Markuu dilayna waa baxay. Askarta kale la joogta maxay u qaban waay? Maxay u dili waay? Adeer, meeshan waa laydinkugu talagalay, dadkan magaalada Muqdishona waa laydinkugu talagalay. Wada mentalaa tihiin. Maalin walba qof dhalinyaraha saas loo dilaya. War dowladnimada noocaas maaha, dowladnimadu noocaas maaha. Dowladnimadu waa midda dadkeeda badbaadisa oo dadkii qof dilan sharciga la horkeeno. Hal nin oo nabadii noloshay dalkan u yimaadena askari cunug dilay oo tiirka la geeyay kuma jiro. Hal qof oo la dilay male. Xanshiq dadka waa la dili jiray, Xanshiq dadka waa la dili jiray. Maxay Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadku dili waay? Askarigan hadda oo mooryaanka oo ninka banaysta oo dilay, dowladda sharafteedii magaceeda ku ciyaaray, miyaan dowladda inay qabato oo xabsiga geesa oo la toogtay aysanayn ama askarta la joogta ay dilaan? Adeer, waxaana waa isla og yihiin, dowladduna way og yihiin, askarta meesha joogtana way og yihiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayrana way og yihiin. Adeer, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaysan raalli keen dalka cidna kama samayn karto. Aniga waxba helay imaan doqonnimo iyo helay imaan. Adeer, askariga dadka dilay ciidana la jooga, keligiis maa. Askariga hadduu keligiis Al-Shabaab intuu yimaad maalin qoriga ka qaadan lahay, qoriga ka qaadan lahay. Lix askariyaa la joogta oo wallaahi oo billahi oo tallahi six askaraa la joogta. Anaa hadda ku caddaynaya, lix askariyaa la joogta. Markuu ninka xabadda ku dhuftay, nin istaag yidhaahdo oo diida qoriga dhig, muwaadin Soomaaliyeed uu dilay ma jirto. Halkaas ka lugay, halkaas ka baxay, waa iska teg. Askarta kale meesha iska taagtaagiin. Miyaanan laysku xisaabtan? Miyaanan dadku damiir lahayn oo dadka lagu ag dilay ama Siinaay oo dhan dadka degan miyaanan inaan banaan baxdan oo askarta tuugadaas ka dhicisiin? Ciida iyadu dhashay ciidan maaha, waa mooryaan dadka loo soo dilay, kulligood waa isku wada midi. Waa kaas Maraykanka ilaa hadda guryihii ay gubanayaan oo Maraykankii xakameyn laayay oo ciidankii xataa qoryaha wata banaanka soo dhigay oo waxba ka qaban laayay. Hal ninoo la dilay waay. Waryaa, ninka askariga ninka jilibka ku dilay iyo ninka askariga kibir u dilo loo wada jeedo oo laamiga dhan isagoo jaama intuu ninkaan qoriga ku qabtay yiri: "Warniya, ninka qoriga ka daa," haddana madaxa xabad uga dhuftay oo dadka dhan u wada jeedaan. War waxaas dowladnimo maaha, dowladnimo waxaas ma adeer. Dowladnimo Noocaas maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuusan madaxweyne ahayn, dowladdu waa ku dhaliili jiray dadka la dilay. Waa kuwan muuqaaladiisa inta meel ka tusnaa, inta meel ka tusnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa dhihi jiray dowladdu waa in dadka ay ammaankooda sugtaa, dowladdu waa inay dadka waddooyin ku furtaa. Madaxweynihi aawe, adeer? Macquul maa in dhallinyaradeen maalin walba sidaan jiilkeeni loo dilo? Macquul maa oo cid dishay aan la ogeyn oo ilaa hadda Al-Shabaabkii dilayna lasoo qabanayn. Bal fiiri cunugaas, ba Ilaahay in ku dhaari, bal ninkaas yarka hadday reer qurux badan iyo ilmo qurux badan iyo guri qurux badan iyo dalkiisa ayuu jooga. Raggii dilay iyadoo saddex nina, saddex nin, saddex nin iyo miyaa la qaban waaya? Barurkaygalis yaa sheegay inay saddex nin yihiin? Dadka dhan deegaanka oga. Waxaa la rabaa runta in laysku sheego, adeer, runta in laysku sheego laga maarmaan waa. Dadkeeni waa la dhameeyey, dhallinyaradeenni waa la dhameeyey. War sideed dhallinyara oo aqoon-yahanaa ayaa la dilay. Waxaa loo dilay anaa kuu sheegaya. Why aad dadka u caawinaysin? Why ma iskaga tagtiin dalkan haddaad shahaado qaadateen oo wax barateen? Aa loo dilay. Wax kale looma dilin, wallahi wax kale looma dilin, wallahi inaan wax kale loo dilin iyo billahi tala anaa ku caddaynay. Waxaa loo dilay intaad wax barateen oo dalkiina wax ku barateen ayaa dadkiina caawinaysiin. May macquul ma madaxa laga wada tugto nin wax bartaa la waay. Sideed dhalinyaraa oo wada aqoon-yahanaa oo PhD oo haddana kuwii birimageydada ahaa ee caafimaadka ee dadka wax barayaa la dilay. Cid ilaa hadda loo haysto male. 13 qofooda qarax lagu dilay, ilaa hadda cid loo haysto male. Waa kan nin askariya nin dilay. War waxaas dowladnimo maaha, waxaas dowladnimo maaha. Dowladdu dadkaan ma la dili jirin burburkii, dadkaan ma dhiman jirin. Maalin walba 6dii bilood ba hal qof ama laba qofoodaa dhiman jirta. Maa in one day 13 qofood laga tago, 19 qofood laga tago, macquul maa, macquul maa. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Dulliyiinaatiin, waa laynin budnaysa, si walbaa laynii galay. Maxaa inii dhiman? Mar haddii gabdhihiinii laydinku hordilayo, mar haddii dhallinyaradiini laydinku hordilayo, maxaa inii dhiman? In dabada laydinka wasaa inii dhiman. Aydin dhasho was dadna ma tihin, orda iskaga taga, waa dadooda xanuunsanaa tiini. War see qof walaalkaa lagugu hordili karaa? Miyaadan damiir lahayn? War yaa gaalo waay, gaalo wax banaan baxay ilaa hadda magaalada gubay waa gaalo. Waraa adeer, dowladdu hadday naga qaban weyso askarteeda, waa dagaalamanaa maayo, guryahan jabayna, guryahan jabayna, wallahi billahi tallahi saldhigyada joogaana ku weerarna. Waryaa ciidankii dowladda ayaa dhalinyaradii si bareer iskaga dilay, si bareer iskaga dilaya. War waxaan macquul ma, adeer, macquul ma. War waxaan dowladda ka weynay, nimankaan noo qabta. War nimankaan dhalinyarada dadka dilaya Al-Shabaabka qabta. Waaba ka tagta hadda iyo kii laftigood iyo qaybka. Maalinna mid Al-Shabaab dilaya, maalinna mid, habeenna mid Al-Shabaab dilaya, maalina nin askariyo dowladda dilay. Wax macquul ma, adeer, wax macquul geli ma, adeer. Amnigan waa lagu saaxiibay. Islow iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre amnigii dalka saaxiib iyo ganacsiga ka dhigteen. Wax macquul geliya ma, adeer, wax macquul geliya ma, wallaahi oo billahi watallahi wax macquul geliya ma, adeer. Anigu waa dhimanaya, hore aynu kugu sheegay, cid aan ka cabsanaya Al-Shabaab iyo dowladda midna ma jirto. Wallaahi oo billahi watallahi inaan la iskaga yeelin in dhallinyaradeen maalin walba meel cidlaa lagu dilo oo qof bini aadan oo loo haysta aanan jirin, cid lagula xisaabtamayn aanan jirin, guddoomiye degme aan lagula xisaabtamayn, taliyihii saldhiga lagula xisaabtamayn, haddana in askari checkpointiga joogo loogu talagalay. Muxuu checkpointigu jooga? Ma madaxtooyada la wada geeyo? Hadduu Farmaajo waardeynayo oo dadka uu Farmaajo keliya uusan dhimasho u rabin oo dadka la laynayo, madaxtooyada maa la geeyo? Maxaa loo dhigay iskooskan? Maxaa askarta loo dhigay? Horta waxaynu weydiinaya, askartan maxaa laamiga loo dhigay? Askartan yaa waardeynaya? Shacab Soomaa waxay waardeynayaan. Wuxuu laamigaas u joogay qarax iyo Al-Shabaab inuu dadka qabto Soomaaliya. Ma dadkii uu waardeynaya uu dilaya? Ma dadkii amnigooda loogu diray ayuu dilaya? Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay guryaha ka soo baxa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi haddaan guryaha ka soo bixin, habeen madow aa laydin dilaya. Leefaan ku jiraa, leef. Haddaad guryaha ka soo bixin, habeenii maalina laydin dilaya. Saasaa dadkiina laydinku hordilaya, saasaa carruurtiina laydinkugu hordilaya, sidaasaa wallahi bilahi maalinta dambana gabdhihiina laydinku horwasaya. Wadadooda xanuunsanatiin, dad oo damiir lahaa oyaalatiin. Waraa maqaam ma lihidin, cid inii hadasho ma lihidin, xildhibaan ma lihidin, culmo ma lihidin, siyaasi ma lihidin. Dad inii daqnado dadkeed ma Garow lagu dilo, ma Cadaado lagu dilo, ma Kismaayo lagu dilo? Waryaa dadkaas waa dad tashtowa, dad tashtowa. Kismaayo yaa degan? Maal qabiilaa degan? Qoomiyad dhanaa degan. Baydhabo mee qofoodaa degan? Qoomiyad dhanaa degta. Galmudug mee qofoodaa degta? War Jawhar mee qofoodaa degta? Beledweyne mee qofoodaa degta? War adeer, yaa waxaas laguu sheegin? Waa waxaas yaa beenta lagaa dhaadhicin. Waxaas waa dad tashan waay, because sababtoo ah 25 nina waxay leedahay madaxweynea noqonayna oo dalkan waxba aanu tarayn, dalkan aanan rabin. Dadkii gatay